Hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa caawa madaxda sare urur siyaasadeedka Mideeye la saxeexday heshiis rasmi ah ururkaasi Mideeye kaga mid noqonayo xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Heshiiskaasi dhex maray urur siyaasadeedka Mideeye iyo sidoo kale Kulmiye ka dhigaya Mideeye inuu ka mid noqdo islamarkaana uu ku biiro xisbiga Kulmiye ayaa heshiiskaasi dhinaca Kulmiye waxaa u saxeexay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, halka urur siyaasadeedka Mideeyena uu saxeexay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Ambasador Cismaan Badmaax. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye oo ka waramay islamarkaana sheegay in maanta laga bilaabo wixii ka dambeeyey ay ka mid yihiin xisbiga talada dalka haya Kulmiye, islamarkaana ay ku biireen.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Waa wakhti dambe, hadalkayguna uu kooban yahay. Waxaan horta mahadnaq iyo bogaadin aan u soo jeedinayaa urur siyaasadeedka Mideeye, hoggaankiisa sare iyo dhammaan shacbigii sharafta iyo karaamada nagu mudnaa lixda gobol ee soo halgamay. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu ahaa ururkii kaalinta koowaad galay cududiisa lixda gobol, isagoo degaan ballaadhan ka soo jeeda oo la wada ogayey oo codkoodii cududoodu lagu qiyaasay inuu 60% yahay, isagoo lixda gobol kasbaday in ay ka helaan taageero mug iyo miisaan leh, hadday noqoto gobolka Awdal, hadday noqoto gobolka Maroodisheex, hadday noqoto gobolka Saaxil, haddii ay noqoto gobolka Togdheer, Sanaag iyo gobolkii Sool. Guushaasi waxay matalaysay iraadada shacbiga oo Mideeye u arkay inay yihiin jiil cusub, inay yihiin urur u taagan in ay horumar ka shaqeeyaan. Anuu odhan maayo isbeddel doone, horumar doon iyo horsocdoon baan odhanaya. Maantase waxaa sharaf noo ah in aanu go'aansanay markii hore, intii aanan xisbiga Kulmiye iyo Mideeye aanay isku biirin, inaanu markii hore shuruud la'aan aanu ku go'aansanay in musharax iyagu uu ahaa mujaahidka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, isagoonu aragnay inuu yahay shakhsiga keliya, hogaamiyaha keliya ka saari kara ummaddan wakhtigan adag ee lagu jiro, ee higsigeennu iyo himiladeennu tahay dalkani in uu 34 sanood kadib uu hanto aqoonsi iyo ictiraaf inoo horseeda in aynu caalamka ka mid noqonno. Shakhsiyaddiisaanu ku doorannay, hogaamintiisaanu ku doorannay. Kadib ururka Mideeye ayaa shir ballaadhan oo wadatashiya oo taageerayaashiisa iyo shirguddoonka golihiisa dhexe laysla gartay xisbiga Kulmiye in wax la wada yeesho. Xisbiga Kulmiye waxaanu u aragnaa, uma aragno magaca Kulmiye oo keliya oo magac aada u gundheeroo sharaf badan, laakiinse cidda ku jirta iyo halkuu ka soo jeedayo, halkuu dhabarka ku hayo. Waxaa ku jira raggii u soo halgamay dalkan, waxaa ku jira raggii matalayey dagaalkii xaqudirirka ahaa ee SNM ee lagu xereeyey ee laguna soo noqday madax bannaanida dalkan. Marka waxaanu isla garannay wakhtigan hadda lagu jiro cidda keliya ee aanu garabsaar la yeeranayno, la midoobayno, ku biirayno ay yihiin xisbiga Kulmiye, oo runtii aanu noqonayno jiilka dhiig cusub ku shubaya Kulmiye. Cidda ay u baahan yihiin maanta ee inay hoggaan cusub noqdaan oo ka mid noqda oo Kulmiye gaadhsiiya halka ay himiladoodu iyo yoolkoodu yahay, oo ururka Mideeyana uu matalo taageerayar ballaadhan, shacbiyad ballaadhan. Waxaanu aan ku soo gebagabaynayaa labada odhan mayno laba libaaxoo isu tego, waa laba maroodi oo isu tegey oo aada u facweyn. Waxaanu rajaynaynaa in aanu guusha 13-ka Nofembar ay noqon doonto mid deg deg loo gaadho. Wabilaahi towfiiq.
Intaas kadib gudoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa ka hadlay islamarkaana uga mahad celiyey maadaama urur siyaasadeedka Mideeye si rasmiya uga mid noqday Kulmiye.
على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa oo ay bishu tahay 12-ka bisha sideedaad 2024-ka waxaa xisbiga hogaanka sare xisbiga Kulmiye iyo hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Mideeye ay ku heshiiyeen inay midoobaan oo urur siyaasadeedka Mideeye ku soo biiro xisbiga Kulmiye. Qodobada aanu ku heshiinay xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Mideeye waa kuwan soo socda: inuu siyaasadeedka Mideeye si buuxda ugu biiro xisbiga Kulmiye, qodobka koowaad. Qodobka labaad, inuu siyaasadeedka Mideeye laga siiyo 4 xubnood guddida fulinta, golaha dhexana 15 xubnood. 3, in xubno muhiim ah laga siiyo urur siyaasadeedka Mideeye guddiyada ololaha geli doona doorashooyinka soo socda. In ururka Mideeye qeyb wanaagsan laga siiyo xukuumadda uu dhisi doono xisbiga Kulmiye marka uu guuleysto. Inuu siyaasadeedka Mideeye uu dhiso, maadaama uu ka mid noqday xisbiga Kulmiye, murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye doorashada dhacaysa 13-ka bisha Nofembar 2024-ka. Inuu siyaasadeedka Mideeye uu dhiso siduu u soo bixi lahaa xisbiga Kulmiye doorashada dhacaysa 2024-ka 13-ka Nofembar. Heshiiska qiimaha badan ee habeenka taariikhiga dhacay, walaaladayo, ur siyaasadeedka Mideeye oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye, ammaan weyn iyo mahad weyn baanu u haynaa, guul iyo gobonnimaanu leenahay. Halkii wanaagsanayd baad dhigteen. Waxaynu noqonaynaa dad iskaashada xisbiga Kulmiye oo mar kale cududu sii weynaato, idinka oo naga mida, innaga oo mid keliya, innagoo wada shaqayna. Guul madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo inoo guuleysta mar kale, iyo sida oo kale xisbiga Kulmiye oo xisbi qaran ku guuleysta, iyo Mideeye oo Kulmiye ka mid noqday oo aynu wada dhisno dowladda aynu wada leenahay. Ilaahay baa mahadle. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo dhinac saxeexay iyo guddoomiyaha ur siyaasadeedka Mideeye. Wabilaahi towfiiq. Ilahayna ka dhigo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.